In badan oo dadka ka midii uma aabba yeelaan ficilkanaad samaynaysa iyo qowlkanaad ku hadlaysaa Ilaahay miyuu cadho gelinayaa mise wuu raalli gelinayaa. Laakiin muxuu baadi doonayaa? Shacbiyad, followers buu baadi doonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu isqaawiyo oo isagoo muruxa baraha bulshada lagu arko siduu u helo markaa waxa weeye dad taabiciino markaa waxa weeyaan followers oo isaga soo raaca. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالاته. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay xadiidka nebigeennu yihi calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ay ka warinayso: man iltamasa rida Allah bisakhadi annaas radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas. Xadiidka inta aynu ka xusnay ayaa khudbaddeennu insha allahu tacaala maanta ay ku wareegaysaa. Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadse waxuu yahay aynu isku dardaaraynaa, ugu horrayn naftayda iyo walaalahay aan ku dardaarayaa, waxuu yahay dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay ee ina faray in badan oo safaxaadka Qur'aanka iyo sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku xardhan, oo ah maxay? Inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Qof wal oo innaga inaga mid ahay inuu dhinaciisa u tudho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Waa sifo aad u qiimo badan. Ilaahay wuxuu faray tabaaraka wa tacaala rususha, oo kuwa Ilaahay ugu yaqaan uguna Alla ka cabsi badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray inay ka dhowrsadaan. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa imaamu almuttaqiin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala fii awali suurati Alaxzaab: yaa ayuha annabiy, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nabi Maxamedow, Ilaahay ka cabso, kaafir iyo munaafiqna ha yeelin. Waa labada dadka ugu liita. Mid gaalnimadu caddaystay, midna gaalnimo calooleed buu qabaa. Labadaa midnaba ha yeelin baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore iyo ummadaha maanta jooga iyo kuwa soo socda waa dardaaranku faray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faroon u dardaarmay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad Ilaahay ka cabsataan. Waxaynu u noolahay, walaalayaal, ee aynu u joognaa waxyaabaha muhimka aynu taxqiijinayna waxaa ka mid ah inaynu gaadhno, aynu ku guulaysanno, Allah inoo fududeeye, raalligelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, inaynu Allahaynu addoommaha u nahay tabaaraka wa tacaala ina ahaysiiyey, ina arsaaqa, ina uumay, sidii aynu u raalligelin lahayn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Daa'if markuu tegey, isagoo dacwad iyo diin inuu gaadhsiiyo u tegey, waa la dhibay, waa la shiiday oo magaratadii ayaa waxa weeye lagu ballamiyey. Markaasaa dhiiggii madaxiisa ka soo da'ay oo cagihiisa gaadhay.
Ducada in badan aad ku aragtay kutuba siyar in badanoo badan ka mida ku qoran, gebagabadeeda iyo markaa waxa weeyaan halka u dambaysa waxa ku qoran ku jirta isagoo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam in inta Ilaahay raalli ka yahay wax mushkilad iyo dhibaato markaa waxa weeye isaga markaa waxa weeye haysataa inaanay jirin, haddii la shiido iyo haddii la dhibo iyo haddii dhibaato kaleba la gaadhsiiyo, kol haddii Rabbi subxaana wa tacala uu raalli ka yahay. Caaisha oo ooridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar kale waxay ka warrantay xadiidka Muslim saxiiisa ku jira inay habeen habeennada ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam gogosha ka baadi doontay oo ay ka baadhbaadhay. Markaase waxay ka warrantay inay gacanta ku dhufatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan, isagoo ducaysanaya, labadiisa addin markaa waxa weeyaan ay ishayaan oo ay sidaa u siman yihiin oo sujuudsan, isagoo leh: "Allaahuma acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik." Isagoo alla weydiisanaya oo ducaysanaya, cuqubada iyo cadhada Ilaahay ka magan gelaya, ridihiisa doonaya ayay markaa waxa weyaan Caaisha ka warrantay. Walaalayaal, qofka muuminka ahi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa baadi doono, arrintaasi waxay u horseedaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyo, camalkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka aqbalo, quluubta addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u furo, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaysiiyo, nicmooyinka adduunka iyo kuwa aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xasilooniyo deganaansho inuu siiyo, waxa Ilaahay ku arsaaqay inuu ku qanco, taasi bay sabab ugu noqonaysaa. Mucaawiya binu Abi Sufyaan, saxaabigaa jaliilkaa, ayaa u soo qoray Caaisha warqad buu u soo qortay, sida xadiidka Imaamu Tirmidi iyo markaa Ibnu Xibbaan biisnaadin saxiix. Muxuu u soo qoranayaa Mucaawiya? Waxa uu ku yidhi Caaisha warqadda u soo qoray, waxa uu ku yidhi: "Uktub lii kitaaban tuusiinii fiih walaa tukhirii." Caaishay, waxaan kaa doonayaa dardaaran inaad ii soo qorto, hana igu badinoo ha igu dheeraynin, buu yidhi. Caaisha dardaarankay u qortay muxuu ahaa? Xadiiskani u dirtay oo ay u qortay, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay: "Man iltamasa rida Allah bisakhadi annaas radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas, waman iltamasa rida annaas bisakhadi illaah sakhida allaahu calayh wa askhada calayhi annaas." Rawahu Tirmidi fii jaamicih wabnu Xibbaan wa saxahu Alalbaniyu raximah allahu tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku raadiya ee ku baadi doona waxa Ilaahay raalli gelinaya, dadkana cadho gelinaya, bimacnaa qofku camal buu la imanaya ama go'aan buu qaadanaya, go'aankaa iyo tallaabadaa iyo camalkaa iyo qowlkaa iyo ficilkaasi Allaha boqorkaa buu raalli gelinayaa, laakiin in badanoo khalqiga ka mida buu cadho gelinayaa. Aan u aabba yeelinee waxaa Ilaahay raalli gelinaya ku tallaabsada ee ku baadi doona, radia allaahu canhu. Marka koowaad Ilaahay baa ka raalli noqda, marka koowaad Rabbi baa raalli ka noqda. Wa ardaa canhu annaas, dadkana Ilaahay baa ka raalli geliya. Ileen quluubta addoommaha Ilaahay baa haya, quluubta addoommaha Ilaahay baa maamula. Ilaahay buu raalli geliyo, raalligelintii Ilaahay buu horraysiiyey. Ilaahay buu keliyeynayaa, keliyeynta Ilaahay baa lagu haystaa. Markaasaa magacee loogu bixiyey, waa Wahaabi baa la leeyahay. Haa, ma geed buu ka boodaya? Maxaa guntigiisa gaabiyey? Waxaas iyo wax la mida baa lagu akhriyaya, laakiin isagu waa sugan yahay. Wuxuu og yahay tallaabadanuu qaadayo iyo midhkanuu ku tiraabayo iyo camalkanuu samaynaya Qur-aankiiyo sunnadaba inuu ku jiro, inuu Ilaahay ku raalli gelinayo. Ilaahay baa raalli ka noqda, addoommahana Ilaahay baa raalligelin markaa qulubtooda u geliya. Waman iltamasa rida annaas bisakhad illaah, qof kaste ku baadi doona raalligelinta addoommaha waxa Ilaahay uu ku cadhogelinayo, addoommuhu iska dhaadhicinaya qowl iyo ficilba. Maanta halkaynu joogno u fiirso, in badan oo dadka ka midii uma aabba yeelaan ficilkanaad samaynaysa iyo qowlkanaad ku hadlaysaa Ilaahay miyuu cadho gelinayaa mise wuu raalli gelinayaa. Laakiin muxuu baadi doonaa? Muxuu baadi doonayaa? Shacbiyad, followers buu baadi doonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu isqaawiyo oo isagoo muruxa baraha bulshada lagu arko, siduu u helo markaa waxa weeye dad taabiciinoo markaa waxa weeyaan followers oo isaga soo raaca, siduu shacbiyad u helo. Waman iltamasa rida annaas bisakhad illaah, qofka ku baadi doono raalligelinta addoommaha uu raalligelinayo waxa Ilaahay cadho gelinaya, Sakhida allaahu calayh. Marka koobaad Allah boqorkaaba u cadhooda, subxaanaka yaa cadiim. Wa asqada calayhi annaas, dadkana Ilaahay baa cadhow geliya. Quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Idan qofka mu'minka ahi waxa uu amran yahay Ilaahay inuu raalligeliyo. Marka koobaad raalligelinta addoommaha lamaba gaadhi karaba. Imaamu Shaafici caalimkaa weyni waxau ihi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica: rida annaas gaayatun laa tudrak. Raalligelinta dadku ujeeddo la gaadhi karaba maaha. Marka labaad, raalligelinta Ilaahay waa arrin la kari karo oo qofku la iman karayo, waa maqduur. Raaligelinta addoommaha arrin la karaya maaha. Waa marka saddexaade, raaligelinta Ilaahay waa la isfaray, rida Allaahi ma'muur wa rida annaasi, raaligelinta addoommahana laysma farin. Haddaanay ahayn wixii wax qofka markaa waxa weeyaan Ilaahay cadho gelinaya aanay ahayn, haa, laakiin waxa Ilaahay cadho gelinaya addoon in lagu raaligeliyo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa u taalla. Inaan makhluuq lagu addeecin oon loogu hoggaansamin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caaseeyo. Walaalayaal, waxaynu joognaa zaman iyo xilli miqyaaskii iyo markaa waxa weyaan cabirkii markaa waxa weyaan u lumay. Qofka cid kale isagoo raalli gelinaya alla cadho gelinayaa, waxaa laga yaabaa inuu ilaabay ka Ilaahay dulleeyo cid maamuusi kartaa inaanay jirin, ka Ilaahay sharfana cid markaa dullayn kartaa inaanay jirin. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Mid Ilaahay dulleeyey oo uu hoos u dhigay cid maamuusi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa siduu doonaba yeele. Ficilka Ilaahayna xikmad iyo cilmi buu ku dhisan yahay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uuda saxiixa ah ducooyinku ina baray Xasan ibnu Cali radia allaahu canhu uu baray waxaa ka mid ah, innagana markaa ina soo gaadhay, saxaabadu ina soo gaadhsiiyeen, qofku markuu ducaysanayo ducada witrida, ducooyinka uu ducaysanayo waxaa ka mid ah: wa innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayt. Ma dulloobo oo cid dullayn kartaa ma jirto ka adigu aad xidhiidhiso. Ka adigu aad xidhiidhiso cid markaa waxa weeyaan dullayn kartaa oo hoos u dhigi kartaa ma jirto, cid sharfi kartaa ma jirto. Walaa yacizu man caadayt, ka aad dullaysay aad goyso cid markaa waxa weeyaan kor u qaadi karaysaa ma jirto. Waa ducooyinka markaa waxa weye u tirtaa marka lagu ducaysto ayay ka mid tahay. Ikhwaani fillaah, mar kale rasuulkeennu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cidda raalli ahaanshaha Ilaahay: man dalaba rida Allahi tacaala kafaahu Allahu ma'uunata annaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filaadoo ku filanoo kaga filanba wuxuu bani aadam iyo wax la mida uga baahan lahaa, Ilaahay baa kaafeeyaya oo waxa weeye ku filan. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxa inala gudboon inaynu ku dadaallo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya, inaynaan raalligelinta dadka u marin wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Cidda Ilaahay u cadhoodo, waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Cidda Ilaahay u cadhoodo cadhada markaa waxa weeyaan kaasi waa halaagsamay. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay dadkii dadka iska dabagalay iyagoo aanu fiirsan kuwanay dabagaleen xaggay ku wadaan. Maalinta qiyaamaha way isnacdalayaan, way kala beri noqonayaan, way calaacalayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqadacat bihim alasbaab waqaala aladiina itabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Waxaa ka beri kuwii la dabagalay ee matbuuca ahaa ee iyaga la raacay, aakhiro marka la isugu tago cadaabta marka ay arkaan ee markaa waxa weeye xidhiidhadii ka dhexeeyena ay go'aan, kuwii la raacay baa ka beri noqonay. Waxay annaga namaydaan raacin, idinkaa iska socday, annaga namaydaan raacina ku xisaabtama. Way ka beri noqdeen. Markaasay kuwii kalena calaacalayaan. Markaasay waxay leeyihin haddii maanta aanu noqod heli lahayn oo adduunyadii aanu ku noqon lahayn, siday kuwaasi maanta nooga beri noqdeen ayaannu uga beri noqon lahayn bay odhanayaan. Waase goorma? Qofku cidda uu raacayo, Soomaalidu waxaad tidhahdaa ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Horta xagguu ku socdaa, xagguu kuu wadaa, tallaabaduu qaadayaa xaggay u socotaa, wax Ilaahay raalli gelinaya ma tahay mise waa wax cadhada Ilaahay ka dhalanayso? Ilaa haddaad tidhaahdo un waan iska dabagalay, waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Rasuulkeennu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam kuwa had walba ku dadaalaya raalligelinta Alle subxaana wa tacaala, midhaha iyo sabarada ka soo go'aysa inay ka mid tahay In Rabbi subxaanahu wa tacaala jeclaado, makhluuqaadkiisana uu jeclaysiiyo, mu'miniinta iyo malaa'igta intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaysiiyo ayaa rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, isla markaa xadiisulqudsiga ah, rasuulkeennu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinaya, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala idaa axabba cabdan dacaa Jibriil. Alla weynaayo wanaagsanaaye addoon markuu jeclaado ama addoon jeclaado, addoon addoomihiisa ka mida markuu jeclaado, wuxuu u yeedhaa malaku Jibriil. Waa malaggii malaa'igta ugu fadliga badnaa. Innii uxibbu fulaanan faaxbibhu. Malaku Jibriilow, addoonkaa hebel baan jeclaaday, adiguna jeclow. Ilaahay boqorkaabaa amarku siinaya tabaaraka wa tacaala. Innii uxibu fulaanan faaxbibhu, hebel ayaan jeclaaday, adiguna jeclow. Fayuxibuhu Jibriil. Markaasaa malaku Jibriil baa jeclaaday calayhi salaam. Uma yunaadii fi asamaa. Markaasuu markaa waxa weeyaan makhluuqaadka samaawaadka ayuu u dhawaaqaa. Markaasaa waxau idhahdaa: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Yaa subxaana Allah, Allahu akbar. Taasaa wax asbaabteeda lagu dadaalo ah, in addoonka Ilaahay jeclaado oo jamaca sare iyo Allaha boqorka agtiisa uu mid tirsan noqdo. Ta lagu dadaa wax lagu dadaalo taasaa ah. Hebel baa Ilaahay jeclaaday, idinkuna jeclaada, ayaa markaa wax weeye malagu fariinta ku gaadhsiiya. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Makhluuqaadka samaawaadka deganoo malaa'igta ayaa jeclaada. Uma yuudacu lahu alqabuula fi lardi. Dabeedna qabuulka ayaa arlada loo soo dejiyaa. Markaasaa qofkii la jeclaadaa. Ilaahay baa jeclaysiinaya oo quluubta mu'miniinta maxabiyo kalgacaltooye u gelinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa, sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Allahuma ijcalna min haulaa ya rab. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixaa la yimi, Allaha raxmaankaabaa quluubta addoommaha kalgacaltooye iyo maxabo u geliya baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Qabuulka arlada loo soo dejiyaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fi illaah, wa idaa abqada cabdan dacaa Jibriil. Haddii addoon Ilaahay nacana, malaku Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baaqa oo u yeedhaa. Markaasaa Rabbi wuxuu ku dhaha tabaaraka wa tacaala: innii ubqidu fulaanan fa abqidhu. Hebel baa nacay oon u cadhooday, adiguna u cadho oo nac. Waa amar rabbaaniya weeye. U fiirso, Ilaaha arrimaha gacanta ku haya ee markuu shay doono ahay siiya ayaa markaa bixinaya. Hebel waa naco, waan u cadhooday, adiguna u cadho. Fa yubqiduhu Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriil baa u cadhooda. Wuxuu dhawaaqaa ahlu samaa iyo malaa'igta, farriintaasuu gaadhsiiyaa: hebel baa Ilaahay u cadhooday, idinkuna u cadhooda oo naca. Markaasay u cadhoodaan oo ay nacaan. Ahlu samaa oo dhan baa naca. Markaasaa arladana cadhadaa loo soo dejiyaa, quluubta addoommaha cadho loo geliyaa. Arrimuhu kuma xidhna wax maanta dad in badanoo dadka ka midii say moodayaan kuma xidhna. Yudabbiru alamra min alsamaa ila alard. Arrin Ilaahay samada ka gooyey ayay markaa waxay arrimuhu ku xidhan yihiin. Idan qofka mu'minkaa waxaa la gudboon inuu iska ilaaliyo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Waxaa laga yaabaa adigoo hebel raalligeli isleh inaad Rabbi subxaana wa tacaala ka cadhaysiiso. Haddii ay taasi dhacdana, rafaad adduunyo iyo raran aakhiro ayuunbaa qofka hanti u ah. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u mudan inaynu markaa waxa weeye raalli gelinno. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuh in kaanuu mu'miniin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa u mudan inaad raalli gelisaan haddii aa mu'miniin tihiin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waxuu tilmaamay qofka la imanaya acmaashuu la imanayo iyo aqwaashuu ku tiraabayo Ilaahay daraaddii iyo ikhlaas iyo niyad samaanu la imanaya in Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli uu ka noqonayo. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulammada iyo isu imaatanka dadka ah khayr kuma jira baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saddex kulan baa halkan la sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqad laysu farayo, aw macruuf, ama samar laysfarayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha iskhilaafay dhexdooda ayaa islaax laga wadaa. Ifsaad maaha, in la kala geeyo maaha oo dadka la kala diro oo la isnacsiiyo, taa lagama shaqaynayo maanta. Taa dad badan baa laga yaabaa iyagoon is ogayn inay taa ku jiraane. Isnacsiin dadka la isnacsiinaya maaha, waa kuwii iskhilaafay oo islaax iyo wanaag dhexdooda laga wado. Waman yafcal da, maxaa ku sii xiga? Waa saddex qodob. Ta koobaadi waa maxay? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa, meel sadaqad la ysu farayo, aw macruuf, ama samaa la ysfaraya, xumaanna waa la ysaga digaya, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhexdooda ayaa islaax laga wadaa. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna hagaajiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa kulan iyo saddexdaa golo cidda ka qayb gasha, uga qayb gasha maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo baadi doonaya, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin doonnaa abaalmarin weyn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu qofku wanaagga u farayo ama sadaqada u bixinayo ama dadka u heshiisiinaya, hadday ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii noqoto, abaalmarin adduunye iyo tu aakhiro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siinaya. Wabilmunaasaba, halkaa iyadoo aynu arrintaa uga faa'iidaysanayno, maalmahan buuq aad u badan baa baraha bulshada aad u socda, oo weliba dadkii hormuudka ahaaya, dadkii acyaanta ahaa ee dadka hormuudka u ahaa, salaadiintii iyo cuqaashii, meel muhima baa dadka ugu jirtaan. Salaadiinta iyo cuqaashu meel muhima bay dadka ugu jiraan. Inay arrintaa ogaadaan baa muhima. Laakiin nasiib darrooyinka dhacay bay ka mid tahay idinkoo meel muhima ku jira arrin iskaba kooban oo aad majlis qura ku dhammayn kartaan inaad ku kala safataan, inay dadku sidaa idiin eegayaan, dumarka iyo carruurta iyo da'yartu. Maxaa da'yarta laga filayaa haddii idinkii waaweynaayo waayeelka ahaa saa wada hadlaysaan oo dicaayadda iyo ninba ninka kale inuu wax ka sheego miidiyaha laysu marinayo? Ikhwaanii fillaah, Ilaahay ka dhowrsada subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada. Waa xallin kartaan. Arrimo ka waaweyn baa xalliseen, arrimo ka waaweyn baa xalliseen. Ha ku kala safanina ummadda. Hormuud baad u tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada oo Alla ka cabsada subxaana wa tacaala. Idinkuna hal qodaxda ha ka qaadina halkii siyaasiyiintu dhigeen ee hakadka ay dhigeen, halkay ku joojiyeen idinkuna casharka ha ka qaadinee. Intaad Ilaaha boqorka ha ka cabsataan, nin walba Ilaahay baa la horgeyn doonaa. Magac waluu leeyahay, hadduu boqor yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu madax yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu walalle yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, maalinta la qaado ee inta sidaa loo duubo naxashka la saaro, jinaasadiisu way hadli doontaa. Qofka labadii qowlee nebigu sheegay mid ka mida unbaanay ku dhawaaqi doontaa. Laa ree hebel baan qofka waxba u tarayn, walaa xisbi hebel baan qofka waxba u tarayn, walaa qaaru iska dhaadhiciyoo daba joogo u durbaana toban sax iyo khalad ayaan waxba u tarayn. Kelidii baa qofka ilka la dhigayaa, kelidii baa la xisaabinayaa, kelidii baa la soo saarayaa, kelidii baa la abaal marinayaa. Jinaasadiisuna marka tunka la saaro, laba qowl midun bay odhanaysaa qofka siduu nebigu ka warramay: inay jinaasadu tidhaahdo "Qadimuunii, qadimuunii", ila dhaqsada oo wanaagga iyo khayrka ka horreeya loo markaa bidhaamiyo, iyo inay tidhaahdo maxay? "Yaa weylahaa ayna tadhabuuna bihaa", hooggeedee xaggee bay tegaysaa, xaggee ku wadaantan, maxaa ka horreeya? Marka walaalayaal, raalligelinta Ilaahay baa asala marka koowaad. Ilaahayna raalligelin uma aha oo waa wax Ilaahay cadho gelinaya in dadka laysu soofeeyo oo sidii hablihii yaryaraaye iyagoo da'yar xoolaha la joogay, midiba intay buurti sheed fuusho ta kale markaa waxa weye ay wax ka sheegaysay. Arrin aan wanaagsanayn oo aan fiicnayn weeye, oo dad waaweynoo waayeela aan ku wanaagsanayn, oo da ahaan markaa da'doodu weyn tahay, oo aqoontoodu badan tahay, oo waayo araga, oo diinta Ilaahay garanaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u diidayey wuxuu faray intaba garanaya, inay iska soo hor jeestaan oy laba saf noqdaan iyagoo isceebaynaya, waxa Ilaahay raalli ka yahay ma ahee. Wa aslixuu daata baynikum.
Arrimaha dhexdiina wanaajiya baa Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala. Walaalahana farriintaasaynu u diraynaa. Farriinta saddexaadaan ku khatimaynaa waxa weeye, waxaa inagu soo kordhay wax inta dabka la geliyo la jaajgareeyo, sida sigaarka loo nuugayo oo ka khatarsan, oo dhakhaatiirtu ka hadlay, warbixinna ay ka soo saareen, iyadoo aynu la ildarrayn maandooriyayaashii hore ee waddanka inoo yaallay, ama sida qarsoodiga ha u soo galaan ama si calana iyadoo dariiqa hareerihiisa la joogo oo la soo dhowaynayo, sida qaadkiiyo sigaarka oo kale ha soo galaane, iyadoo maandooriyo badanoo hore ina dhibay uu jiro, intaana taasina ay ku soo biirto oo maanta da'yarteenni ay gidaar walba la fadhiyaan, waa la jaajgaraynayaa. Ka waraysta dhakhaatiirta iyo khatarta caafimaad ee uu leeyahay wadnaha iyo sambabada iyo dhiig markaa wareegga dhiigga iyo intaba, dhakhaatiirta ka waraysta iyo dadka aqoonta caafimaadkaa leh. Taasaa maanta meel walba lagu baahinayaa. Waa olole meel kale laga wado, ubixii dalka iyo da'yartii ayaa lagu qaybinayaa. Innaguna geedaha hoostooda markaynu masaajidada ka dareero, maxaynu warkaynu haynaa waa maxay? Intii baraha bulshada dhex wareegaysay ayaynu innaguna sii taxliilinaynaa. Alla ninkaasi waa lajan, maxaa lajana? Haa, hebelkaasi waa caynkaa, hebelkaa kalena waa kaa. Taasay innaguna sii faaqidaynaa. Ololaha noocaasina mujtamaceenniibuu ku socdaa iyo da'yarteennii dalkeenna. Ololayaasha noocaasi ay ku socdaan waa khatar. Marka walaalayaal, taana in lagu baraarugo oo cidda keentaa intay Ilaahay ka cabsata ay iska dayso, wax xalaaloo wanaagsan Ilaahay weydiisato, cidda dadka u qaybinaysaana Ilaahay ay ka cabsato, dadka mas-uuliyiintiina arrimaha caynkaasa ee mujtamaca diintooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda burburinaya in wax laga qabtaa waa mas-uuliyad iyaduna dadka mas-uuliyiinta u taalla. Dadka culimmada iyo ducaadana mas-uuliyadda u taalla waxa weeye inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan, uga digaan oo har iyo habeenba arrintaa ay isu taagaan. Waa mas-uuliyad markaa waxa weeyaan u taalla. Marka walaalayaal, haddii dhinacna markaa waxa weeyaan dadkii la isku soofeeyo, dhinacna intii baaqiga ahayd markaa maandooriyaashaa loo keeno, dhinacna markaa waxa weeyaan colaadi markaa waxa weeyaan ay ka qaadato, waa dee dadkii maxaa soo hadhay? Odayada mar labaad baan ku noqonayaaye, howlo waaweyn baa idiin yaalla. Colaadaha inaad damisaan oo dadka markaa wanaaggooda ka shaqaysaan, Allah idinku kaalmeeye oo Allah idin barakeeye. Waa kelmad nasiixa oo guud oo walaaltinimo ah ayaan idin leenahay. Ilaahay kaga cabsada walaaladii iyo ummaddiinna iyo da'yartiinna iyo dadka kelmaddiinna qaadanaya ee ku xisaabtamaya ee saamaynta ay ku leedahay. Intaad Ilaahay kaga cabsataan, iska daaya buuqa iyo qaylada. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.